Ganacsade Cabdiraxmaan Dhoore ayaa magaalada Badhan waxa uu ka hirgeliyey carwo casriya oo lagu magacaabo Guri Bila, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Axmed Maxamuud.
Degmada Badhan ayaa waxaa laga hirgeliyey carwo loogu magacdaray Carwo Guri Bila, waxaana carwadan ka hirgeliyey degmada Badhan mulkiilaha Cabdiraxmaan Dhoore, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay furitaanka carwadan gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ciyoon, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Cabdidheere. Geestaysimada ayaa waxaa ka mid ahaa Islaam Xuseen Cabdisalaam, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo marti sharaf kaloo badan, waxayna hoosta ka xariiqeen in ay degmadu u baahneyd carwadan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, oqaasha, taliyaha booliiska gobolka Sanaag, isuduwayaasha, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii ugu horeyn waxaan halkan aad iyo aad kaga mahadnaqaya waqtigiinii qaaliga ahaad noo soo hurteen, waad nagala soo qayb gasheen furitaanka carwada Guribila ee magaalada Badhan. Carwadan oo runtii ah carwo soo iibin doonta ama keeni doonta qalabka qurxinta guryaha oo dhammaystiran, hadday noqoto wixii lagu qurxin lahaa iyo wixii la huwan lahaa iyo wixii lagu seexan lahaa, qalabka carruurta, ciyaalka, xoolasha iyo gabadhidooda, qalabka xafiisyada oo nooc walba leh ayaa carwadan insha Allah ugu soo bandhigi doontaa dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo nawaaxigeedaba. Carwadani waa carwo ka turjumi doonta baahida degmada oo ah degmo aada u weyn, dad fara badanina ay degan yihiin. Waa carwo la qiimo noqon doonta magaalooyinka waaweyn ee hareeraha inaga xiga. Ma aha carwo wax qaaliya keenaysa, haddii aynaan ka jabnayn isku qiimeyn noqon doonaa. Waxaanu insha Allahu dadka aanu uga hiilin doonaa safarkii dheeraa ay u geeli jireen inay alaabooyinka noocan oo kale ah kasoo iibsadaan magaalooyinka kale, ay maanta ku helayaan iyagoo gurigooda jooga, 20 tallaabo, 100 tallaabo iyagoo ku heli karaya alaabtii nooca ay u baahan yihiin. Daahiyadii baa loo tolayaa, sariirihii baa loo xidhayaa, fadhiyadii baa loo keenayaa, maacuuntii baa iyagana insha Allahu inooga xogi doontaa. Markaa kolley carwadan waxaan ugu talagalnay inaanu baahida magaalada ka haqabtirno, weliba qiimo aada u raaligeliya oo aada iyo aada u jaban oo ay ku raaxaysan doonaana waan kaga iibin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan waxaan leenahay waad nagala raagtayoo malaha intii aad xoogaa ku yaro mashquulsanayd siyaasadda, haddaa alaabtan iyo hawshan noo haysay waxay ayana mar hore noo bilowdid bay ahayd. Marka taladii haddaad heshay, carwo loo baahnaa runtii oo aada iyo aad maaragtay baahidii qalabka guryaha iyo xafiisyada oo laga yaabo markuu qofku meel fog ka dalbado in uu qalabkii oo laga yaabo aan maaragtay nadiif ahayn ama soo jajabay inuu imaan jiray, laakiin waxaa carwadu inoo soo dhoweysay waxa weye qalabkii oo nadiifaba halka qaadanaysa insha Allahu tacaala.
Carwadan quruxda badan xadhiga ka jarayno oo iftitaaxiyadeedii iyo furitaankeedii u nimi, Allahaas ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Dhoore oo muujiyey tallaabo geesinimo leh oo ku dayasho mudan oo aan rajaynayo inay dad badan ku dayanayaan. Qofku hadduu fekero, caqligiisa tuujiyo oo waxa anfacaya oo aragtida uu qabo uu ku dhiirado, waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabasho ku dayasho mudan. Waxaad arkaysaa dad badan oo ama maal haya ama caqli haya, laakiin ku dhicii iyo ku dhiirashadii ay ka maqan tahay.
Cabdiraxmaan Dhoore wuxuu keenay wax loo baahnaa, wax sharaf leh, wax magaaladu horumar u kordhinaya. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Khayraad in Ilaahay ka siiyana waa ugu ducaynaynaa.
Waxay la tahay xafladan unbay ku saabsan tahay ajanduhu ee uu keenay Cabdiraxmaan Dhoore. Waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Wax fiican buu keenay, Ilaahay ha u barakay insha Allah. Innagana mid lagu nasto oo jajabkii iyo wixii laga sheekeynay lagaga raysto Allah inooga dhigo oo ina anfacda, oo qalab tayo leh oo wanaagsan buu keenay, Ilaahay inagu anfaco. Isagana wixii khayr uu ka rabay Allah ka siiya insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore waxaan leeyahay ugu horeyn waa kusoo dhaweey.
Waxaan leenahay carwadan wuu sameeyey waxay ka tarjumaysaa dhiiri wadaniyad iyo sharaf. Allah kuu saaidaya. Carwada waxaan leenahay gudlo oo ha gaagixin Ilaahay idankiisa.
Siciid Axmed Maxamed Findhe, Somali Cable, Badhan.